Wasiirka kalluumeysiga ee Puntland ayaa ka warbixiyey dabeelo iyo roobab ka dhacay deegaano ku yaala xeebaha Badweynta Hindiya ee Puntland, iyadoo sidoo kalena lagu soo waramayo in dooni ganacsi oo shixnad siday halkaasi ku degtay. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Shir saxaafadeed uu maanta xafiiskiisa Boosaaso ku qabtay wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamed Faarax, ayuu kaga warbixiyey wararkii ugu dambeeyey ee dabaylaha ka jira deegaanada xeebaha ku yaala ee Badweynta Hindiya, oo horey culimmada saadaasha u sheegeen inay jiri doonaan dabaylo iyo roobab iswata oo saameyn doona gaadiidka ku safraa.
20kii, 22kii digniinuhu way iska daba imanayeen. Shalay bay ugu cuslayd, caawa way ugu soo culus tahay. Digniinta ugu badan ay jeedinayeen waa 1da habeenimo ee caawa. Waa war cadow, sidiisaynu u qaadanaynaa, waa ka diyaar garoobaynaa, waayo warka cadowga waa la qaataa. Waxaanu is leenahay digniintaasi waxay noqon kartaa mid runana, way noqon kartaa, wayna baaqan kartaa. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa inay beenowdo. Digniintu waxay ku saabsaneyd xeebaha badda Hindiya ee Soomaaliya oo dhanba in dabaylo waaweyn iyo roobab ay ka dhici doonaan, mawjado waaweyn ay abuuri doonaan. Way muuqataa arrintaasi, haddeer waxbaa muuqda.
Dhinaca kale, wasiir Maxamed Faarax wuxuu sheegay in xeebaha Puntland ay ku degtay dooni ganacsi oo ku socotay dekedda magaalada Muqdisho, taasi oo laga lahaa dalka Bakistan, inkastoo aan weli faahfaahin buuxda laga helin doontaasi degtay.
Saaka Bandarbayla doon Bakistaan laga leeyahay oo ka timid Imaaraadka oo Muqdisho u rarayd oo dad Soomaaliyeed wateen baa sidana loo soo sheegaya riboodka nagu soo gaadhay degtay meesha la dhahaa Baargaal. Haddeerta waxaa ka dhacaya mawjado xoog leh iyo dabaylo, laakiin wax khasaaraha weli lama soo sheegin. Guud ahaan lama shaqo tegin ilaa shalay waa hadlaynay.
Injineer Maxamed Faarax wuxuu digniin mar kale u diray dhammaan gaadiidka safarada aada ee badda, kuwa kalluumaysiga iyo shacabka degan daafaha xeebaha badaha Hindiya iyo Badda Cas inay ka fogaadaan meel kasta oo ay khatar ka soo gaari karto dabaylaha saadaasha lagu sheegay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xeebaha badweynta Hindiya degan, waxaan odhan lahaa hala feejignaado. Weliba feejignaantu caawa iyo berri ha ugu sii badnaato. Waa qaadanaynaa digniinta, idinkuna qaata. Waxaan leeyahay badda yaan loo kalluumaysi tegin, ilaa xataa badda cas yaan loo kalluumaysi tegin, yaan lagu safrin. Meelaha godan ee xeebaha u dhadhow oo dhan waxaan odhan lahaa digniin ha laga qabo. Calaamadihii haddaba waa aragnaa.
Geesta kalena, qaar ka mid a kalluumaystada xeebaha Puntland ayaan u dhaqaaqin xagga xeebta tani inta ay soo baxday digniintan ku wajahan badaha, iyagoo ka taxadaraya inay dhibaata ka soo gaarto dhinaca badda.
Xalay wax isbeddela anagu badda oo sideedii hore ka bedelan kumaan arag, laakiinse roobka iyo daruurtu waa jirta, roob waa ka da'ay xalay badda.
Saamayn waxaanu aragnay buuq iyo xiis iyo murugooyin ka jira baanu aragnay. Wasaaradduna warbixinta waa noo sheegtay, idaacadana waa laga sii daayey, laakiin waxaa la sheegayaa maanta adigu inay gelimada dambe ay ku soo beegan tahay bay noo sheegeen wasaaraddu, siday noo sheegeen. Xalayna wax yar baa baxay, wixii baxay waxay noo sheegeen badda oo xiis leh oo kacsan, laakiin wax khasaara oo dhacay lama sheegin.
Deegaanada ku yaalla xeebaha ee Puntland waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay roobab iyo dabaylo qabow, inkastoo aanay jirin khatar weyn oo xeebahaasi ka jirta, haddana dadka deegaanadaasi ayaa ah kuwa feejigan. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.